Weli waxaan ku guda jirnaa daqiiqadii ugu dambeeyey ee soo dhoweynta Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq, oo lagu soo dhoweynayo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa garabkeeda taagan Sheekh Siciid Almaadix oo ka mid ah mashaa'ikhda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Sheekh Siciid, soo dhowaaw. Bal maxay maanta kaaga dhigan tahay soo dhoweynta Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم أجمعين. Waad mahadsan tahay, saaxiibkay. Halkan waxaan u taagannahay soo dhoweynta Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo mashaayikhda waaweyn oo Soomaaliyeed ka mid ah. Soo dhoweynta marka koowaad wuxuu ku mutay culimmadii waaweynayd oo wuxuu ka mid yahay xamalatu sharciga ahayd oo weliba ku takhasustay xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Midda labaad, magaalada aan joogno waa caasimadda Galmudug, waa Dhuusmareeb, waa magaaladii uu mataqaana sheekhu ku dhashay, waa masqadu ra'sihi weeye. Marka dadkaanna waa dadkii ahalkiisii ahaa, ciidamadii, mataqaanaa culamaaudiinkii, waxgaradkii, gabdhihii, dhammaan waa la soo wada baxay. Sheekhaa la soo dhowaynayaa. Waa aniga ahaantayda maxay kaaga dhigan tahay? Anigu waxay iga dhigan tahay farxad iyo reynrayn iyo waxaan la qiyaasi karin. Maxaa yeelay dadka Ilaahay diinkiisa xambaarsada oo warasadii culummada ambiyada ah, alculamaa warahatul ambiyaa buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam. In la soo dhoweeyo oo la qiimeeyo oo la ixtiraamo waxay ka mid tahay waa Ilaahay diintiisii oo la oogay oo la toosiyey. Ilaahay baa yidhi: "Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub." Qofkii weyneeya Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda, qofkii weyneeya, quluubta cabsideeday ka mid tahay. Marka ayaddaas waxay daliil u tahay adilo waxaa ka mid a dadka culummada in la weyneeyo oo la soo dhoweeyo oo lagu farxo oo markii loo jeedo mataqaanaa la bishaaraysto. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala sheekha soo gaaridiisa. Waayahanba socodkiisii waa laga warhayey Soomaaliya iyo dibaddeeda iyo Soomaali iyo ajnabiba waa laga warhayey sheekha socodkiisii. Marka waa Ilaahay mahaddi, waanu ku faraxsannahay inaan qayb ka ahay dadka soo dhoweynaya. Aad baan ugu faraxsannahay.